Horn Cable TV.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 47aad guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Daynuuna ee gobolka Bay, ayaa waxay sheegeen howlgal ay sameeyeen in ay ku fashiliyeen amiino ay aasayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen in dadka ay ku dhibaateeyaan. Miinada ayaa waxaa lagu aasayay gaarka xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, waxaana saraakiil u hadashay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay sheegeen in ay toogasho ku dileen ciidamada ninkii miinada aasayay, islamarkaana waxay sheegeen inuu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab ee miinooyinka aasa. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in miinadaasi la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka iyo sidoo kale askarta ka agdhow xerada, islamarkaana wadadaasi adeegsanaya. Sarkaal sare u hadlay ciidamada ururka 47aad guutada sideedaad ee qeybta 60aad waxa uu sheegay in ciidamadu ay toogasho ku dileen ninkii miinada aasayay, islamarkaana waxa uu doonayay yiri xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay in miina ay ku aasaan, balse ciidamada ayaa fashiliyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay howlgallo ka dhan ah miinooyinka lagu aaso wadada hareeraheeda ay ka sameynayaan hareeraha deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Waxa uu sidoo kale sarkaalkaasi sheegay in awoodda Al-Shabaab ay wiiqi doonaan si ay u fuliyaan waajibaadkooda qaran ee kaga aadan difaaca dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si joogto ah ayay howlgallo waxay iga fuliyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee mararka qaar ayay Al-Shabaab waxay kala kulmaan weeraro geysta khasaaro ba'an. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.